العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بك من حال أهل النار. أما بعد، waxaynu ku soo jirnay Muslim raximah llahu tacaala dadaalka uu dadaalayey, tasniifta kitaabkiisa dhexdiisa uu dadaalayey, taasaynu ku soo jirnay. Wa min taxariihi baynu soo jirnay. Wa min taxariihi waxaa ka mida sheekha, wa min dalika taxariihi fii riwaayati saxiifati Hamaam bin Munabih. Baabkuna siduuna kaaga lumin waa kii hore oo xagga hore kaaga soo sheegay. Faslun fi tafriiqi bayna xadathana wa akhbarana wagayrihima, mawduucu saasuu soo ahaa. Marka dadaalkiisa sheekha waxaa ka mid ah xagga lafdiga weliba uu ku dadaalayo alfaada hubinteeda. Wa min taxariihi wa min dalika taxariihi fi riwaayati saxiifati Hamaam binu Munabih. Hamaam binu Munabih nin wuxuu ahaa taabici jaliil oo weyn buu ahaa. Ninkii la odhan jiray wuxuu walaalkii la odhan Wahbi Munabih iyo shan ninoo walaalay ahaayeen, waana Sancaani ninkaasi oo yani kolkii hore iyo kolkii dambe Yaman yuu ahaa. Caalimka jaliilkii saxiifo yuu qoray, Abu Hureyru ka qoray. Saxiifadaasi waxay ahayd 140 xadiid bay ka koobnayd. Saxiifadaasi 140 xadiid bay ka koobnayd, sanadkeeduna dhammaantii Abu Hureyru marayay. Waa xadiidta Abu Hureyra uu ka qaaday uu ka qoray. Marka sanadkaas Abu Hureyre xadiidka uu ka qaaday ee uu yani uu saxiifadaa ku qoran axaadiistii marka Hamaam binu sanadka Hamaam binu Munabah lagaga warinayo saxiifadii oo dhan marka Muslim ma soo wada qaadayo iyo Bukhaari toona ma soo wada qaadayo. Xadiid xadiid bay ka soo qaadanayaan, 140kii ma soo qaadayaan. Marka waxaa la odhan doona nuskhadaasi sidaa u qoran waa nusqo oo axaadiis fara badan oo Hamaam ku abtirsanaysa oo Abu Hureyre uu ka wariyey, sanadkeeduna isku mid yahay. Marka sanadka xadiidka marka u dambaysa buu odhan kolkuu yidhaaho, kolkuu sheego Abu Hureyre, kolkuu sheego unba kolka dambe qaala rasuulullahi, qaala rasuulullahi, qaala rasuulullahi buu dabada isu qabanaya, saasuu dabada isu qabanaya. Marka nuskhada saa kolkuu kitaab nuskhada saa u qoran yaa la odhan waa nusqo xadiidka u horreeya sanadkeeda la sheegayo, xadiidka u horreeyaa sanadkiisa la sheegayo, sida imika kitaabkeennanba, kitaabkeennan imika barkii u horreysay baynu sanadkeenii sheegnay. Saxiifadii kolkaynu casharkaan gallaba inaan sanadkii soo celinno ma loo baahan yahay mise looma baahna? Casharkaan galayna sanadkii miyaan soo celinaa mise sanadku kii u horreeyey unbaa mid walba u qadaran, kii unbaa u qadaran? Marka culimada barkood marka waxay yani si ayna taasi u dhicin buu dadaal Muslim sameeyey, arrintaasuu dadaal ka samayn doonaa. Saa daraaddeed wuxuu yihi wa min dalika taxariih fii riwaayati saxiifati Hamaam bini Munabih can Abi Hurayrata uu ka wariyey. Wadalika ka qowlihi, Muslimka qowlkiisiiba weeye. Xadatanaa Maxamed binu Raaficin baa Muslim baa xadiidka hadalka wata, damiirka ka qowlihina Muslim baa loo celinayaa. Qaala wuxuu yihi xadatanaa Cabdurazaaq qaala xadatanaa Macmarun can Hamaam. Hamaam qaala wuxuu yidhi, Hamaam baa wuxuu yidhi kolkuu yani ka warramayey, haadaa maa xadatanaa Abu Hurayrata. Xadiidkani waa xadiidkan soo socdaa waa wixii nabigu Abu Hureyra nooga sheegay can Muxamedin rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam. Kolkaa fadakara, hadalkaa fadakara Muslim baa iska wata. Fadakara wuxuu sheegay Hamaam axaadiisa buu sheegay, axaadiis fara badan oo dee isku sanada yuu sheegay. Minhaa waxaa ka mid ah axaadiistii uu sheegay, wa qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi, oo Hamaam axaadiista uu wariyey nuskhada ku wada qoranayay waxaa weeye, idaa tawada'a axadukum falyastanshiq, Wadaalika arrinkaasina haabitun weeye, dadaalkaasina lianna saxaaf yani arrintaasina way jirtaa, lianna saxaa'ifa suxufta la qoro iyo wal ajzaa ajzaada la qoro ee isku sanadka ah iyo walkutuba kutubta almushtamilata shamlisatay calaa axaadiisi axaadiis, axaadiistaasoo biisnaadin isnaad ku sugan waaxidun oo qora hal sanad leh oo aan sanadkii la soo celinaynin, hal sanad baa sida kitaabkeennanba hal sanad baynu xagga hore kaga soo sheegnay wey. Ida iqtasara kolkuu ku gaabsado, ida iqtusira haddii lagu gaabsado calaa cinda samaacihaa markii la dhegaystay ee kitaabkii aada nuskadii wada aad akhrisatay, cinda dikri lisnaadi isnaadka markii la sheego fii awalihaa kitaabka ama suxufta ama xaashida ta u horeysa kolkii lagu sheego xadiidka sanadkiisii, walam yujadid aan yani ama walam yujadad aan la soo cusboonaysiinin, aan la soo cusboonaysiin cinda kulli xadiidin minhaa, oo wa araada uu doono insaanu insaan uu doono oo miman samica kadalika sidaa ninka ku dhegaystiihi an yufrida inuu gooni uga sooco xadiisan oo minhaa ka mid a, xadiidkaasoo khayra alawali kii hore kayrkii ah, bilisnaadi haddii inuu ku soo celiyo uu doono uu gooni ugu qoro sanadkii kolkii u horreeyey hadda la sheegay buu haddana xadiidkii ku soo ceshaday almadkuuri ee la sheegay sanadkii fii awalihaa, fahal yajuusu daalika lahu ma u bannaan yahay am laa wey? Lianna maadaama sanadkii kii horreeyey xadiidka awalkiisii un sanadka la sheegay, kuwa dambe markaad adigu dadka u sheegayso ma sanadkii awalkaydin baad ku dayn, ilaan sanadku wuu isku wada cadfan yahay, xadiidku wuu isku cadfan yahay, mise xadiidkii walba sanadkiisii baa la soo celinayaa kolkaad yacni gooni u soo hayso? Su-aashaa jawaabteedu kolka fahal yajuusu dalika lah? Qaala Wakiic, jawaabta wuxuu yihi Wakiic binu Jaraaxin ويحيى بن معين وأبو بكر بن الإسماعيلي الشافعي الإمام في الحديث والفقه والأصول يجوز ذلك. Sanadkii inaad dib xadiidka dambe ugu soo celiso way iska bannaan tahay, way iska bannaan tahay, oo kuwii kalena aad ka tagto. Wa hada madhabu lakhariina min alculamaa, dad badan oo culimada ka mida cilmi xadiidka yaqaanana madhabkoodu waa sidaa. Lianna aljamiica in xadiidka nuskhada axaadiidta faraha badan waa 140kan sheegayne macduufun cala alawali way ku cadfan yihiin kii hore. Falisnaadu lmadkuuru sanadka lasoo sheegay awalan, awalan fi lawali ka hore figiisa lagu soo sheegay, ama awalan xaal awalan yani fi lawali awalan ay fi lawali fii xadiidi lawali lagu sheegay fii xukmi lmucaadi isagoo lasoo celiyo way xukum tahay fii kulli xadiidin, xadiid walba iyadoo lasoo laba celiyo bay ka dhigan tahay wey. Fii xukmi lmucaad, mucaadku waa soo celinta xukunkeediin bay lamid tahay. Xadiid imika mactana waxay ka dhigan tahay casharkii kasteen imika akrinayno Imaam Nawawi sanadkeenu xaashidii u horreysay aan akrinay inaan xaasho walba waxay ka dhigan tahay fii xukmi lmucaad sanadkii oo lasoo celiyo bay ka dhigan tahay wey, way iska bannaan tahay. Marka yani masaladan tilmaamayna waa tan inaguba aynu samayno wey, saasay kugu dhacaysaa, ay kugu roonaanaysaa, tan inaguba aynu ku dhex jira lafteedii wey. Yajuuzu dalika wahada madhabu lakhariina min alculamaa liana aljamiica dhammaan macduufun cala alawali falisnaadu lmadkuuru awala fi xukmi lmucaadi fi kuli xadiidin. Waqaala alustaad, halkaa hore Wakiic baa lasoo sheegay oo Sheekh Shaafici sheekhiisii ah. Wa qaala alustaadi wuxuu yihi Abu Isxaaq Alisfaraayiniyi, wuxuu yihi ninkii faqiih ah isna usuuliga ahaa, alfaqiihu shaaficiyu ahaa, alimaamu ahaa fii cilmi lusuuleyni waalfiqhi wagayri dalika baa ku ahaa mutafanin buu ahaaye, laa yajuusu dalika arrinkaasi ma banaano. Facalaa haada kaa haddaynu ku soconno qowlkan dambe, man samica haakadaa ninkii riwaayada sidaa ku dhegaystay fa ariiquhu an yubayina dalika arrintaa inuu caddeeyo oo inuuna yani inuu sanadka u horreeyey ka u horreeyo sanadkiisii in lagu sheegay kuwa dambena aan lagu sheegin inuu caddeeyo weeye, sida Muslimkuba uu qaatay, kamaa facalahu Muslimu, masaladana Muslim ku qaatay tan dambe wey. Famuslimu raximahu llahu tacaala salaka hada ariiqa warican xaal u yahay kii waraca waracnimu u qaatay, lianna siduu ku dhegaystay baa sidaa ay leedahay. Famuslimu raximah llahu tacaala salaka wuu qaaday haada ariiqa, ariiqa dambuu qaaday, warican xaalu yahay kii warac ah ama waracan min jihati waracnimo iyo waxtiyaadan dadaal iyo wataxariyan waa isku mid uune, isku mid weeye.
Iyo wa itqaanan radia allahu tacaala canhu. Wa min dalika, taasi kolkaa waxaa weeye kolkuu kuleeyahay hada maa xadathana Abu Hurayrata can rasuulillaahi sala allahu alay slam wadakara axaadiisadaasi, waxay ku tusinaysaa axaadiis isku cadfan weeye ayay ka dhigan tahay, axaadiis isku cadfan buu sheegay. Wadakara axaadiisa minha waqaala rasuul lah, waqaala rasuul lah, waqaala rasuul lah, waqaala rasuul lah, saa weeye. Laakiin sanadka ka horreeya unbaa lagu hadlayaa. Wa min dalika taxarihi fii qowli, fii mili qowlihi, qowlkiisii Muslim qowlkiisa uu yidhi xadathana Cabdullahi bnu Maslama. Wa min dalika waxaa ka mid a taxarihi fii mili qowlihi xadathana Cabdullahi bnu Maslamata qaala xadathana Sulaymaan. Muxuu odhanayaa? Yacni ibna Bilaal can Yaxyaa wahuwa ibnu Saciidin. Kolka intan yacni ibna Bilaal, yacni wuxuu sheekhaygu u jeedaa ibna Bilaal. Nasabkaa ibna Bilaal muuna odhanin, sheekhiisu ma odhanin, laakiin Muslim baa inoo sheegaya. Yacnidaa wuxuu kugu tusaal intaasi inay zaa'id tahay oo min cindi Muslimin ka timid. Yacni sheekhaygu wuxuu u jeedaa ibna Bilaal, laakiin sheekhiisu toos uma odhanin Cabdullaahi ibnu Maslama weeye xadatanaa Sulaymaan binu Bilaal ma odhanin. Isagaa inoo soocayo, Sulaymaanna kale jira inooga soocayaa. Wuxuu yihi yani sheekhaygu wuxuu jeedaa Sulaymaanka ibna Bilaal, ina Bilaal can Yaxyaabuu Sulaymaanna ka qaaday, wa huwa intana waa ziyaado, wahuwa ibnu Saciid, Ibnu Saciid. U fiirsataana inaha dheeraadka ee wahuwa ibnu Saciidin iyo yacni ibna Bilaal min taxriir Muslim weeye. Muslim baa arrintaa iska wata. Wuxuu ku caddaynayaa marka ragga nasabkooda, ila waa kaa nidhi haddii ruuxa magac mushtaraga, magac qura oo Sulaymaan keliya haddii lagu daayo, Sulaymaano badan oo kaleo isku dabaqa yihiin baa jirta. Taasi maxay ku tusinaysaa? In la caddeeyo. Haddii kale wuxuu noqonayaa mubham, ma aha, muhmal buu noqonayaa. Falam yastajiz, ma banaysanin Muslim radia allaahu canhu an yaquula inuu yidhaaho Sulaymaan binu Bilaal, ma inuu yidhaaho wuu diidey, can Yaxya bni Saciid inuu yidhaahana wuu diidey. Waa likownihi arrin nasabkaasi lam yaqac ma dhicin, waa likownihi ahaantiisa xadiidkaasi ama sanadkaasi lam yaqac ma dhicin, macnaa sanadku ma dhicin fii riwaayati Muslim mansuuban, isagoo nasabkiisii ruuxa saa loo caddeeyey oo loo abtiriyo, midna ibna Saciidin la yidhi, midna la yidhi ibna Bilaal. Falow qaalo, hadduu odhan lahaa Muslim mansuuban xaal uu yahay oo nasabka saa ugu tixi lahaa, lakaana wuxuu noqon lahaa mukhbiran kii ka warramay can sheekhihi annahu akhbarahu, inuu Muslim u sheegay binasabihi, walam yukhbirhu sheekhuna uma warramin. Waa qalad ba halkaa ka iman lahaa weeye. Wuu dadaalayaa marka, waa ammaano saad sheekhaa ka maqasho inaad sheegto, waa ammaano, ogow. Wasaadkuru, waan sheegi doonaa kitaabku intaasuba u badnaan doonaa. Matniga Muslimku kolkuu wado alaabta anbuu ku dhex galay, laakiin waad ogaatay imika intaasi markay kusoo dhex gasho inay hadalka Muslim tahay, waad ogaatay intaasi kusoo dhex gasho. Wasaadkuru haadaa, waan sheegi doonaa madkuuraadka bacda haadaa, arrintan waan ka sheekayn doonaa intan hadalkan dabadi, fii faslin baan kaga sheekayn doonaa mukhtasin bihi lagu khaas yeelay, bihi bilfasli lagu khaas yeelay in sha Allahu tacaala. Fasal aan kan bihi bilmadkuuri de, mukhtasin bihi bilmadkuur, oo shayga yani taxariga noocan ah ee nasabkiisa ruuxa la siyaadinaya wey. Nasabkaasi kolla waa aabbihiisii ama waa awowgii, kolla waa nisbadii aad taqiinay ee la nisbaynayey, kolla waa laqabkiisii, kolla waa kunyadiisii. Kolba shayga waxbaa lagu caddaynayaa. Wa min dalika waxaa ka mid a taxarigiisii sheekha, waxaa ka mid a ixtiyaaduhu dadaalkiisii fii talkhiisi duruq, duruqda kala saafigaraynteeda uu ku dadaalay. Duruqda xadiidku aad u kala saafigaraynaya, wixii samaaca samaac buu ku sheegi, wixii cana can buu ku sheegi, wixii xadatanaa xadatanaa buu ku sheegi, wixii akhbaranaa, wixii amba'anaa, wahaluma jar. Iyo wa taxawuli asaaniidi, asaaniidda xawaaladeeda xawaalayn xa xa buu wada odhan doonaa, maca iijaazi lcibaarati, cibaarada isagoo soo gaabinaya, iyo wa kamaali xusniha, wanaajinteeda, yani kamaalkeeda. Duruqdii buu kala caddayn, xa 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 korku gudaha haddana soo bilaabay.
Xadiidka sanadka mutaabaca u raadinaya. Duruqda xadiidka markaad soo lagu caddeeyana xadiidka derajadiisa waad garan. Xataa waxaa faa'iidada ku jirta duruqda faraha badan, hadduu ninka mudalisnimo looga baqanayo dariiqa soo noqonaya dambe faa'iida ku jirta. U fiirsa halkaa, haddaad xa'ba aragto oo uu dariiq kale soo celiyo, faa'iide kii hore oo kii laga xawaaleeyey hore faa'iide aan ku jirin kan dambe daa'iman ka eg, daa'iman kan dambe waxbaad ka eegaysaa faa'iido dheeraada, leanna icaada maxdaa lama ogola. Icaada maxdaa meel la ogol yahaad moodaysaa, hadalka laguma tumanayo dee, haddii kale hadalkii oo lagu tunta bay keeni. Wa min dalika waxaa ka mid a xusnu tartiibi, kitaabka inuu tartiibkiisa wanaajinteeda wuu kala tartiibiyey, wa tartiibkii isagoo kala sanifay. Tartiibka waa tartiibka unbuu lamid yahay, ama wuu kala habeeyey, habayn alaxaadiida, axaadiistii buu kala habeeyey calaa nasqin, tax buu ku kala habeeyey. Nasqigu waa tixidii, nasqigaasoo yaqtadiihi taxqiiquhu uu keenayo. Nasaq yani nasqigu waxa weye waa la tiro, tartiib buu samaynaya sida xuruufu nasaqi oo kale, tartiib buu samaynaya. Iyo kamaali macrifatihi yaqtadiihi taxqiiquhu baa keenaya sidaa, iyo wa kamaalu macrifatihi baa keenaya macrifada sheekhu inay kaamil tahay bimawaaqici lkhitaabi, khitaabka meeluhu dhacayo, muqtadulxaalka iyo muqtadu daahirka iyo mawaaqicda, ila khitaabka inaad muqtadihiisa garan baa la doonay, mawaaqicda u dhacayo. Hadalka la iskama wado un mawqiciisa. Sharaxa waxaa la sharxaa kitaabka halkaad agtiisa xadiidka joogta dee, halkaasaa la sharx bimawaaqici lkhitaab, meeluhu hadalka wala dhici, wadaqaa'iq iyo macrifati wadaqaa'iq cilmi buu yaqaanaa, cilmiga daqaa'iqadii waxyaalaha kii qarqarsoon, daqiiq wax yar yar, cilmiga sii daqiiqa ee la arki karida daqiiq oo kale laga dhigay. Daqiiqda waxa yaryar sulama la burburiyey, min daqa baa laga soo qaatay, daqa wax la yaryareeyo weeye, burburiyo. Cilmiga markaa daqiijiso sida ka dhigto muxuu ahaa yani burkan oo kale la daqiijiya, daqiiq baaba la yidhaha, cilmigii baa tuntay. Wa usuul qawaacid iyo qawaacidda usuusheedii buu sheekhu yaqaana, iyo wa khafiyaati cilmi alasaniidi, asaaniidda cilmigeeda wixii qarqarsoonaa, wa maraatibi ruwaati wagayri dalika, iyo ruwaadda maraatibteeda ay kala leeyihiin. Ruwaadda isku martaba ma aha, dabaqaad bay kala leedahay. Sanadkii qurihii intaasoo martabuu leeyahay. Martabada u horeysa waa caaliga la yidhaha, ta u horeysa waa ta saxaabada, ilan saxaabigu waa martabada koowaad. Ta ku xigtaana waa tii taabiciinta, ta ku xigtaa waa taabicu taabiciinta heluma jara. Muslim riwaayadiisa inta badan meelaha barkood sanadkiisu Muslim iyo Bukhaariga, Muslimkaa ka naasilsan. Hulaasi buu kuma jira Muslimka, xadiis hulaasi male Muslim, laakiin Bukhaariga hulaasi buu leeyahay. Yani isaga iyo Bukhaari iyo nabiga saddex ruux unbaaba udhaxaysa, laakiin Muslim waxaa u caalisan sanadkiisa ka isaga iyo nabiga udhexeeyaan afar ruux, rubaaci saasaa u caalisan, waa rubaaciga. Marka martabada sanadka wuu sheegi doonaa, wuxuu kale sheegi martabada xagga sixada iyo xagga yani raggu say u kala darajada sarreeyaan. Maxaa yeelay dabaqada saruu xadiidka sheegi doonaa, ila maraatibu tacdiil baa jira iyo maraatibu tajriix oo 6 iyo 6, 12-kaa wey jaraaxada. Marka martabada tacdiilkana waa inaad ogaato raggu say u kala sarreeyaan. Alfaad baa la adeegsanaya isilaax, jaraaxadana alfaad baa loo adeegsanaya, waa 6 iyo 6 bay noqon, oo marba iyadoo la doonaysa hadalkeeda kol in gooni loo sheego. Faslun hadaakani faasilun weeye. Macquudun waxaa fasalka loo guntay fii bayaani taqsiimi Muslimin, Muslim qaybintiisa caddaynteeda lilaxaadiidi uu qaybiyey, sida muqadimadiisa ku qoran, muqadimada uu kitaabka ku alifay sida uu ku qoray. Dakara Muslimu wuxuu ku sheegay raximahu tacaala fii awali muqadimati saxiixihi, saxiixiisa muqadimadiisa awalkiisa wuxuu ku sheegay annahu isagu yuqsimu inuu qaybinayo alaxaadiida, axaadiida alaaata aqsaamin inuu qaybinayo. Muqadamadiisay ku qoran tahay, ilan kitaabka Bukhaariga wuxuu kaga bedelan yahay Muslimku Muqadimo isagu uu sameeyey baa jirta oo xeerka kitaabkiisa uu kaga sheekay oo adag, laakiin Bukhaarigu isagu ma leh. Baabkii uu kitaabuliimaan kitaabuliimaan uu dabada inoo gelin Muslimku, Bukhaarigu wax muqadimaa in yarna muuna isagu soo qorin, laakiin Muslimku isagu muqadimo fiican buu dejiyey. Kitaabka wuxuu ku sheegay awalkiisa annahu yaqsimu alaxaadiisa alaaata aqsaamin. Alawalu maa rawaahu, wixii ay wariyeen weeye, alxufaadu, ragga xufaadii, almutqinuuna ee wax sugay, yaqiiniyey, itqaan idhahaa, way sugeen, way itqaaniyeen, way sugeen. Waa ragga sare, darajada sare, xufaadda wey. Oo xifdigu xifdu sadri iyo xifdu kitaaba labadaba noqon. Xifdi haddaad maqasho labaday noqon. Taa waa darajada u horeysa ee usuusha ka dhigan doono. Wathaani, qaybta labaadna, maa rawaahu lmastuuruun, rag mastuuruun ahoo daahirkana ka fiican, baatinkana aan aada loo ogeyn yuu sheegi doonaa. Almutawasituuna ee iyaguna dhexda kaga jira filxifdi, xagga xifdiga iyo walitqaan, oo lagana sarreeyo lagana hooseeyo. Mutawasit waa sidaa. Ninka kolka waa mutawasit la wadaago, waana laga wanaagsan yahay, waana laga hooseeyaa. Taana waa martabada labaad. Wathaalithu, qaybta labaad saddexaad, ma rawaahu ducafaau, ducafadu iyo walmatruukuuna xadiidkay wariyeen weeye. Dad ducafa ah oo kolkaa shuruudii sixada aan lahayn yaa ducafa la yidhaahaa. Man faqada sharda saxiixi aw sharda alxasan unbaa daciifka looga jeedaa. Shardigii xasan ku waayey ama shardigii wuxuu waayey sixada, kolkii uu waayey dee daciif baa xadiidka noqon doonaa wey. Walmatruukuuna, iyagu matruuku isagu waxba ma aha. Xadiidka haddii ruuxaasi waa matruuku la yidhaaho, laa yuxtaju bihi, walow mutaabaca loo soo qaadan maayo xataa. Laakiin kuwaas sidee buu haddaba kitaabkiisa ugu sheegayaa? Wa annahu kolka musanifku wuxuu sheegay oo kale, idaa faraqa, markuu ka baxo, ka faraxasho, min alqismi alawali, qismiga hore ee wanaagsan, atbacahu athaani, ka dambuu raacin ee mutawasituunta ah. Ama athaalisu, ka saddexaad waa matruukii iyo falaa yucariju calayhi, maba korayo, maba qaadanayo kuwa waxba kama warinayo, lanna kitaabka dee derajadiisaba maaha. Kitaabku maadaamuu kitaab saxiixa yahay, mastuuriintu waxay u soo gali karaan saxiixa labadiisii muu midu noqon. Kii hore saxiixun lidaatihi baa la odhan, kuwan dambe laftooda saxiixun ligayrihi buu noqonayaa, saxiixun ligayrihi yuu noqon. Amaa ducafada, kuwa ducafadii iyagu xasanun ligayrihi ba iyaga laftooda noqon lahay, laakiin matruuku ma noqonaye, daciifka kalaa noqon karaa, laakiin maba fuulin buri sheekhu. Wa annahu idaa faraqa min alqismi alawali atbacahu thaani, wa ama athaalithu falaa yucariju calayh. Fakhtalafa, hadalkaa marka waa la isku khilaafi doonaa. Fakhtalafa alculamaa, waa isku khilaafay, fii muraadihi, muraadkiisa sheekha, bi hada taqsiimi uga jeedo. Faqaala alimaamaani, waxay yidhaheen, alxaafidaani, Abuu Cabdillaahi alxaakimu wa saaxibuhu, iyo saaxiibkiisii waa xerowgiisii Abubakar albayhaqiy, raximahum allahu tacaala. Labadaasi waxay yidhaheen: ina almaniyata, geeridii, maniyatu Muslim, dhimashadii, ikhtaramat Musliman, Muslim way ku dhacday. Yani kharmiga waxaa looga jeedaa bimacnaa dahabad, way la tagtay ama way ku kadisay Musliman raximahu llahu tacaala qabla ikhraaji alqismi, qismigii intuuna soo saarin, athaani ee labaad. Oo waxayba leeyihiin xataa qismiga mutawasidka laftiisa ma soo saarin bay leeyihiin. Taasayba u diidan yihiin labadaa imaamee waaweyn, Xaakim iyo Abubakar albayhaqi, ee kitaabka weyna sunanka ale ee Sheekh Shaafici inta badan la yidhaaho, likulli shaaficiyin, calaa kulli shaaficiyin lishaaficiyi minnatun ila albayhaqiya, falilbayhaqiyi cala shaaficiyi minna. Shaafici nin walba oo Imaamu Shaafici manaa dadkiisa ehe, yani ummadiisa ee kamida, yani ragga fuqahadiisa ee fuqahada fiqigiisa qaatay, gallad buu ku leeyahay, xaq buu ku leeyahay, ilaa Bayhaqi. Ninkastuu ku leeyahay, laakiin Bayhaqi baa mana ku leh. Maxaa yeelay Imaamu Bayhaqi wuxuu ku dadaalay qowlkiisa oo dhan Imaamu Shaafici hadal alla u yidhi daliil buu dayday. Dee ninka hadalkaaga saxayba maxaad u malay? Soo xaq kuma li, xaq badan buu kugu leeyahay. Xiruu fiican haddaad hesho oo Bayhaqi oo kale wax la heli karaba iyadu maaha. Xiruu fiican oo Imaamu Bayhaqi oo kale haddaad hesho Wax la yidhaaho wuxuu kugu leeyahay, wuxuu hadalkii aad tiri buu sixi, hadalkii tiri. Kolka saa daraaddeed Imaam Bayhaqi waa ninkaa weyn weeye. Taa kolka sheekhyahaasi waxay yidhaheen sidaasay ku qowleen. Qaala Alqaadi Ciyaad wuxuu yidhi haa saas, yani qabla geeridii baa la tagtay sheekha raximahullah, qabla ikhraaji cajalad ikhtarabad, way ku degdegtay Musliman Muslim, yani way ku degdegtay un bay ka dhigan tahay raximahullah, qabla ikhraaji alqismi thaani, wa annahu inamaa dakara alqisma alawala unbuu sheegay, qismiga hore ee saxiixa unbuu sheegay. Oo qaala Qaadi Ciyaad, sheekhaasi wuxuu yihi raximah waa Qaadi Ciyaad, waa ninkii Shifaa lixuquuq lmustafa lahaa, sharax Muslimna sharax weyn buu ku leeyahay Qaadi Ciyaad. Qaala Alqaadi Ciyaad wuxuu leeyahy raximahu llahu tacaala, kitaabkan shifaha ah ee lixuquuq lmustafa isagaa iskale. Qaala Alqaadi Ciyaad wuxuu leeyahy wahaada arrinka ay sheegeen labadaa imaam mimaa buu ka mid yahay qabilahu ay aqbaleen ashuyuukhu, shuyuukhda kale ay aqbaleen, iyo wannaasu min alxaakimi bay ka aqbaleen Abi Cabdillaahi, wa taabacuuhu calayhi, way ku raaceen. Masaladaa iyadaa way aqbaleenoo masaladaa imaamku xaakimku yidhi waa lagu raacay. Waa ninka sidiisaba saxiixa kitaabka weyn ee saxiixa ah ee le xaakim waxaa loogu magacaabay, yani qaadi buu noqday weyn, yaa xaakim loogu dadku kale xukumi jiray, laqab baa looga dhigay. Inaguba qaadi iskama dhaa dadka barkii hebel qaadigii baa yimid ma idhaahno, saasoo kale wey. Wuxuu yidhi yani qaala alqaadi wuxuu yidhi walaysa alamru calaa dalika, wuu naqdiyey sida ay xaakimku yidhiheen maaha ama ee lagu raacay. Liman buuna usug wadaalikana liman buu arrintaasi inay saa tahay, wadaalika liman bay u sugnaatay oona sidaa ku tegaynin oon ku raacaynin xaqaqa suga oo qumaati ugu xaqiijiya nadarahu eegmadiisa kitaabka kolkuu eego kitaaba Muslim, ninka aada u eegaaye ee tatabucaaye sida ay qoladaas yidhi ma raacayo. Walam yataqayad aan ku qaydmin bitaqliidi, ninkaan hadal la iska yidhi un raacaynin ee qumaati isagu wax u baara sidaa kuma raacayo. Laakiin de nin iska xaakimun iska taqliidsada oo nin weyn baa hadalkaa yidhi iska yidhaaha, kaasi saa maaha. Ninkaan taqliidi lahayn, ilan taqliidku isagu waxa weeye alaqdu biqowli lgayr, qowl khayr iska qaadataa taqliid la yidhaaha. Ninkaan xaakim iyo Bayhaqi iyo un iska raacin dee oo isaga oo iska dee iska aamina iska aamino un ee isagu nadarkiisa kitaabka ku sii daaya sidaa ma aha. Fa innaka idaa nadarta kolkaad feerfeeriso taqsiima Muslim, Muslim qaybintiisa fii kitaabihi fii kitaabati alxadiidi, xadiidka kitaabadiisa uu qoray, calaa halaati tabaqaatin uu ku qoray oo min annaasi ah kamaa qaala, kolkaad sidaa u fiiriso fa huwa amarku fa idaa nadarta kolkaad sidaa u fiiriso inaka fa inaka idaa nadarta taqsiima Muslimin fii kitaabati alxadiidi calaa halaati tabaqaatin oo min annaasi inuu ku qoray taqsiimkaasi, wadalika kaa'inu wuxuu ahaaday kamaa qaala, siduu yidhi baa laga dhigay, sida uu yidhi weeye, waxba laga bedeli maayo. Saddexdiiba wuu sheegay bay ka dhigan tahay marka wey qoro kolka. Fadakara Imaam Muslim wuxuu sheegay ana alqisma alawala, qismiga hore, xadiisu lxufaadi inuu yahay, wa annahu ida nqadaa haada, wa annahu xaal yashaani ida nqadaa haadaa, kolkuu saxiixa xufaadda xadiidkoodu dhammaystiro, atbacahu biaxaadiisa inuu raacinayo buu sheegay. Axaadiisa man biaxaadiisi man ba axaadiisi man baa la raacin lam yuusaf bilxaqi aan lagu yacna sifaynin dhug ama fahmi iyo wal itqaani wax sugid oo adigu yacna mutawasidkii wey, maca kownihim qoladaa uu soo raaciyey iyagoo ah min ahli satri, iyagoo iska asturan oon waxba ceeb lagu sheegaynin, iyo wasidqi run sheegnimo iyo watacaadil cilmi, cilmiga ay qaateen lagu ogyahay xer ah inay cilmiga akhristeen baa lagu yaqaanaa. Laakiin dee ninku hadduu cilmiga isagoo yani sidqi iyo sitri ha ahaadee waa in lagu ogaado inuu cilmiga qaatay. Waa masale fiican wey. Adigoo dadka cilmiga loo akhristayna lagu arko waa shay muhiim wey. Weligaaba adigoo ragga jilbahaa laabin dadku dee way kaa shakiyo gormu ninkan cilmiga la iskuma shubay soo mugi. Hebel cilmi, hebel baa cilmi lagu shubay oo saa wax ku akhriyay, idinku weli maad aragtee? Ma jiro saas. Weli maad aragtee nin cilmi lagu shubay? Waa laga yaaba dadka barkii inay iska sheegtaan, ogow ma jiro, waxba laguma shubin. Waxaad cilmi moodi cilmiba ma hadii hadduu cilmi sheegto ninkaan cilmi akrisanin, waxaas cilmi baan ka dhignaa, khuraafaad baan ka dhigay.
Cilmi ka dhigin. Uma ashaara, wuxuu musanifku sheegay, musanifku wuxuu sheegay kolkii dambe, wuxuu sheegay ilaa tarki xadiidi man, ruux xadiidkii inuu ka tegey, ajmaca alculamaau, culammadu ay ku kulmeen, ow ittafaqa alakharu, inta badan ay isku waafaqeen, minhum iyaga, calaa tuhmati, in la tuhmayo oo ninkani nin wax sugay inuuna ahayn ama cadaaladiisa laga tuhmay, kaama soo qaadanayo buuri. Iyo wanafyi man, ruux inuu anfiyayo, ilaa nafyi man ittahamahu bacduhum, barhkood ay tuhmaysteen, ama been ha lagu tuhma ama adigu si kale, wasaxaxu bacduhum, barhna ay saxiixiyeen xadiidkiisa, oo falam yadkurhu, kuma sheegin, hunaa, halkan kuma sheegayo sidaa. Wawajadtu, waana arkay buu yihi, dakara, isagoo sheegay, fii abwaabi kitaabihi, kitaabkiisa abwaabtiisa isagoo ku sheegay baynu aragnay, xadiisa dabaqatayni, labada dabaqe hore xadiiskiisa isagoo sheegay, alawalayni ee hore, alawalayni ee hore. Wa ataa, wuxuu la yimid weliba biasaaniidi haaniyati, talabaad asaaniideeda oo minhumaa labada hore ah, calaa ariiqi litibaaci, raacin, liluulaa uu raacinayo, walistishaadi, iyo mara ka dhigasho. Oo darajada wuxuu noqonayaa nin itibaac iyo dare mutaabaco u soo qaadanaya bay ka dhigan tahay. Aw xaysu makaan buu soo qaadanaya lam yajid una helaynin fi lbaabi alawali, baabka hore ee ragga mutqiniinta ah uu u deliishanayay, shay-an kolkuu ka waayo, dee kanuu ku tayamumaya. Kolkuu kuwaa hore waxba ka waayo, kan dambe ee dabaqada labaad buu sheegayaa, kolkuu ka hore waxba ka waayo. Wadakara, wuxuu sheegay haddaba musanifku saddexdiiba inuu sheegayba halkan ka soo bixi doontaa. Wadakara, wuxuu kitaabkiisa ku sheegay aqwaaman takallama qowmun fiihim, rag ay wax ka sheegeen, waxuu kitaabkiisa uu ku dhex sheegay. Wazakaahum aakharuuna, kuwo kalena ay ammaaneen. Wakharaja, wuu soo saaray xadiisahum oo yani tare kale, xadiisahum, xadiiskooda oo miman ducifa ah. Wakharaja, wuu soo saaray kuwa yani wadakara, wuu sheegay, wakharaja xadiisahum oo miman, kuwaasoo miman ah ducifa, la daciifiyey, ow amase utuhima, lagu tuhmay, bibidcatin wuu soo saaray. Dadkaana wuu soo saaray. Muslim, Bukhaari baa rag badan oo bidca lagu tuhmay baa jira, ama tashayica lagu eedeeyo, ama khawaarija lagu eedeeyo, ama murji'a lagu eedeeyo. Rag badan baa ragga la dacniyey ee la dacninayo waxaa baa lagu dacninaya xagga xifdiga, laakiin lagama dacninayo xagga xifdiga iyo xagga sidqiga lagama dacninayo, laakiin xagga caqiidada iyo waxbaa laga dacninaya. Ama waa rag laga dacniyey. Ninka waxaa ku iman kara adigoo xaafida, ninka waynagu timaadaa, waynaan u fiirsanaynune, nin kolkii hore nin wiican oo caqli badan ahaa, kolkuu da' gaadho ama si uu yaro noqdo, xanuunna ku dhacaan, ama carruurtu si ka yaro noqoto, ama xooluhu ka gubtaan, soo islama hadlo. Dad kolkii hore wanaagsanaa oo mar dambe isla hadlaa jira, oo kolkii hore muslim iyo la odhan kara waxay ka qaadeen kolkuu wanaagsanaa, markuu sida noqdayna way iskaga tageen. Taasay u badan yihiin weliba. Hadda adiguba soomada rag badanoo saasa soo gaadhay, ilan waynaan u fiirsan, rag baynaan qoranini. Rag kolkii hore qumaati wuxuu u caddaa, markii dambena yani sisi noqday sooma jiraan? Dad saasina way jiri karaan. Ilan rag baa kutubta intay ka gubatay buu waxay kuleeyihiin kolkuu kutubta ictikaalan jira, hadduu kitaabkii laga si kaa noqdo oo ka cararto kutubtii, kolka dambe cidlo u baxdo, wixii uu kaa lumi. Ilan xifdi ma idinka saasoo ma nihin. Haddii maktabkiiba kaa gubto ka warran, Ilaahayna ilaaliye, ama lagaa qaataba, cilmigaaguna uu kutubta ku dhex jiray. Haye, kolkaad xaggaa u baxdo ma xifdi baad leedahay? Kolka intuu de kutubtiisa haysa waxbaa laga qaaday, kolka dambe si noqdayna waa la iska day. Saasay noqonaysaa. Ow amase xaytu lam yujad, markuuna helin, fi lbaabi alawali shay-an, wadakara aqwaaman takallama qowmun fiihim wazakahum aakharuuna, waqaraja, wuu soo saaray xadiisahum kuwaasoo miman ducifa oo utuhima bibidcatin. Wakadalika facala albukhaariy, sida anbuna Bukhaarigu sameeyey. Ogow, rag badanoo saasoo Bukhaarigu xadiiska ka qaaday oo la isku haysto, rag Israa'iili lagu eedeeyey oo la yidhi wuxuu ka inta badan wuxuu ka qaaday Kacbul Axbaar, ninkaa la yidhaahay oo nin hadda wanaagsanaa ahaa. Yaa inta badan haddii ninka lagu eedeeyo inuu kutub, yani kutubaha qadiimka wax ka dhaalaalacdo, waa khatar. Fa cindihi wuxuu yihi sheekha Qaadi Ciyaad annahu ataa, wuxuu la yimid sheekhu, biabaqaatihi, dabaqaadkiisii wuu la yimid, xadiidka dabaqaadka u qeybiyey, athalaati ee saddexda, fii kitaabihi calaa maa dukira, Sida aan sheegnay buu yuu wada keenay. Leanna kor haddaan idhi axaadiis la isku rag la dhacniyey oo utuhima ama ducifa la daciifiyey buu soo qaaday, mutawasitiintii buu soo qaaday, wuxuu soo qaaday mutqiniintii, saddexdiiba sooma sheegin, saddexdiiba kitaabka u sheegay buu leeyahay. Wuxuu ku haystaa raggii hore ee yidhi hal dabaqa unbuu kitaabkiisa ku sheegay, wuxuu ku haystaa. Warataba wuu kitaabo kitaab fii kitaabihi wuu ku kala sidan uu ku kala ratibay, wa bayanahu fii taqsiimihi, wa daraxa wuu iska tuuray, mid buu ka tegi doonaa, alraabicata dabaqadii afraad buu iska tuuray oo nin ammaanay uuna jirin, kamaa nasa calayhi siduu isaguba caddeeyey. Falxaakimu haddaba imaamu xaakim oo ninka imika hadalkiisa la tacqiibiyey ah, ta'awala wuxuu isagu u fasirtay annahu xaal ya shaniye inamaa araada wuxuu Muslim uga jeedaa an yufrida inuu gooni u sameeyo, yani uu ku ifraadiyo ama uu ku gooni yeelo likulli dabaqatin kitaaban. Isagu wuxuu u qaatay saddexdan dabaqo mid walba kitaab buu ka alifay uu qaatay, oo Muslim wuxuu ka dhigay kitaabkan halkii dabaqee u horreysay, halka dabaqee ku xigtana kitaab buu ka dhigi lahaa, halka dabaqee u dambaysana kitaab buu ka qori lahaa buu u qaatay. Saas isagu xaakimku u qaatay buu sheekhyaha waa loo fasira hadalka. Falxaakimu ta'awala wuxuu ku fasiray isagu annahu inamaa araada an yufrida likulli dabaqatin kitaaban, wayaأtii wuxuu la imanayaa biaxaadiiiha khaasatan aqusu khaasatan mufradatan, khaasatan iyadoo khaasa mufradatan oo gooni laga dhigay. Walaysa dalika muraaduhu, walaysa dalika muraadahu, muraadda Muslim saana ma aha. Maxaa yeelay kitaabka dhexdiisa un baynu dib ugu noqon oo saddexdiiba laga heli buu leeyahay. Bal inamaa araada wuxuu Muslim u jeedaa bamaa dahara wixii ka daahiray buu u jeedaa min ta'liifihi, kitaabkiisa waxa lagu arkay buu u jeedaa musanif. Kitaabkan wixii lagu arkay unbaa lagu fasiri karaaye, kutub kale oon kanaaba saddexdiiba laga heli buu leeyahay imaamku. Wabaana weliba caddaaday min qaradihi qaradkiisa yani bimaa araada, yani bal inamaa araada bimaa dahara min ta'liifihi oo wabaana min qaradihi oo maxay ah an yujmica dalika arrinta inuu ururiyey fi labwaabi abwaabta arrinta inuu ku jamciyey. Abwaabtan aan sheegayno an yajmaca yujmica labadaba, an yajmaca dalika inuu jamciyo fii abwaab fi labwaab. Wayaأtii biaxaadiisi dabaqatayna wuu la imanayaa labada hore axaadiitoodu keeni, fayabda'u biluulaa uma ya'tii bithaaniyati calaa ariiqi alistishhaadi walitibaac xata istawfaa ilaa uu dhammaystiro sheekhu jamiica alaqsaami halaathati. Ta u dambaysa wuxuu ka dhigay mutaabaco midba mid ile mutaabaco waa loo soo qaadan karaa oo la odhan maayo kitaabka muxuu saxiixa ah u geliyey waxaan tabar daray, wax tabar daran. Waxaa la odhanayaa isaga lama ictimaadayo, lama ictimaadayo, waxaa la ictimaadayaa ka hore, ka dambe taageero unbaa laga yaradaya. Oo maxaa taageero ka dhigay? Taageero muxuu ka dhigayaa? Taqwiyo, tafsiir baa ku jira uu wax ku fasirayo. Hadalkii hore oo ka dambe fasir u noqon, tafsiir ahaan iyo sharaxaan u soo qaadana ogow. Inta dambe wuxuu usoo ceshanuun wuu isku sharxi, isku sharaxa mooye ictimaad ma ictimaadaye, ka u horeeyo ictimaadiyo ka dhexe kolkuu ka kala waayo. Shugna inoo soo sheegay, inoo soo sheegay. Wayaxtamilu sheekhu waxaa suuro weli qaadiciyaad baynu ku jirnaaye. Wayaxtamilu waxaa suuro galay an yakuuna inuu musanifku yahay araada inuu ula jeedo bitabaqaati tabaqaadka athalaata ee saddexda alxufaada inuu uga jeedo. Waa kow, uma aladiina yaluunahum wathaalithatana hiya alatii taraxaha. Saddexdii waxa weeye kow xufaadda, ta u dambaysana waxa weeye wuu tuuray. Yani alxufaada iyo uma aladiina yaluunahum iyo wathaalithatana wa araada thaalitata wa araada bitabaqaati intaas uga jeedaa, uma aladiina yaluunahum yoola jeedaa, wathaalithatana wathaalitatu ama wa araada thaalithatana wuu u jeedaa, ama wathaalitatu iska godo hiya aladii taraxaha, hiya alatii taraxaha. Wakadalika sidaasoo kale unuu sheekhu u wadi cilalulxadiidi xadiidka ciladiisa saan buu u cilayn alatii cilashaasu dakara uu musanifku sheegay uu cilayn. Oo xadiidka ciladiisuna waa saas oo kale oo kolkuu kitaabka ka warramayo cilal badan buu sheegi doonaa. Shibhu cilal baaba leeyahay kitaabka, maxaa yeele kolkuu duruqda soo celceliyo inqidaac baa ka soo bixi, bar waxaa ka soo bixi mawquuf buu bararka barkood xadiidka noqon, mursal buu noqon. Soo celcelinta faraha badan wuxuu ka faa'iidayaa Ninbaa xadiidka wuu marfuuc buu ka dhigay, kaasaa muctamada. Kuwa dambena wuxuu ku soo celin marka barkood inqidaac buu gelin. Wuxuu gelinayaa xadiidkii oo mawquufa, xadiidkii oo mursala, waa inqidaaci une. Faa'iidada ku jirta kolka inuu xadiidkii soo celiyo oo munqadic noqdo oo mawquuf uu noqdo oo uu mursal noqdo waa maxay? Ciladan inqidaacu inay xadiidka waxba ta'siir ku samaynayn. U fiirsaa, inqidaacan ku soo baxay xadiidka ma daciifinayso, waxbana ma yeelayso. Ciluu soo sheegay ciladani cillada waxaa shardi an takuuna qaadixatan, qaadixa ma aha. Cillo wuxuu soo celinayaa xadiidku inuu uu soo wataa, weliba wuu soo wataa. Wawacada yani wuxuu yaboohay yani sheekhu yanahaa wakadalika cilalulxadiidi aladii dakara. Wawacada wuxuu yaboohay anahu isagu weliba yani wawacada wuxuu ballan qaaday annahu ya'tii bihaa inuu sheegayo annahu isagu ya'tii bihaa qad jaa'a bihaa xaal uu ku keeni doono bihaa iyada ya'tii bihaa qad jaa'a bihaa fii mawaadicihaa buu ku iman doonaa. Qad jaa'ada waa iska ya'tiida unba iskala socotaa. Qad jaa'a bihaa wuxuu ku keeni doonaa fii mawaadicihaa min alabwaabi maca ikhtilaafihim, iyagoo iskhilaafi doono sanadku fi asaaniidi asaaniidda. Kal irsaali baad mararka barkood arki doontaa, walisnaadi isagoo musnad laga dhigay baad arki doontaa, waziyaadati baad ku arki doontaa, wanaqsi baad ku arki doontaa, iyo wadikri wadakara wuxuu sheegay oo kale musanifku wadakarana waa ficla waa laga dhigay tasaaxiifaat musaxifiina, nimanka musaxifiinta tasxiifkoodiina wuu sheegi doonaa, nimanka musaxifiinta tasxiifkoodiina wuu sheegi doonaa musanifku, tasxiifkoodiina wuu sheegi doonaa. Kolkaas saas daraaddeed yani tasaaxiiftiina wuu sheegi doonaa bay ka dhigan tahay wey. Kal irsaali irsaalkii wey, xadiidkii buu soo celiyey irsaal buu ka dhigay, walisnaadi musnad buu ka dhigay, waziyaadati wanaqsi. Wadakara wuxuu sheegay tasaaxiif almusaxifiina wuu sheegi doonaa. Musaxifiinta maxaa looga jeedaa? Musaxifku waxaa weeye waa nin wax tasxiif yani wixii waxaa weeye waxaan dhibic lahayn buu dhibic yuu noqon karaa, ya-diiyo ba'dii baa laisku qaldi karaa, xadii baa jibi waxba. Tasxiifku waxa weeye xarafkii oo la bedelo min jihati waxa weeye min jihati nuqad, min jihati nuqad ow xagga dhibicda, ama min jihati shakli xagga xarakada yaa tasxiif lagu samaynaya. Oo saxafigu ninka la yidhaha weeye. Inta badanna waxay ku badan tahay dadka suxufta, atasxiifu laa ya'ti ila min asaxafiy. Inta badan tasxiifku wuxuu ka yimaadaa ninka saxafiga. Saxafigana maxaa looga jeedaa? Alladii ya'khudu alcilma min asuxuf, xaashida uu ka qaadan, laa min almashaayikh. Waa ninka cilmiga ka qaadanaya suxufta, kutubta daalacashadeeda uu ka qaadanaya, laa min almashaayikh ka qaadan maayo. Wakhud min waxyaalaha lagaga nabadgala tasxiifka waxaa kamida alakhdu alcilmi min afwaahi lmashaayikh. Kolka wahaadaakaasi yadullu wuxuu ku tusin calaa istifaa'ihi sheekhu inuu oofiyey buu ku tusin, in kol hadduu irsaal soo geliyey meejii ziyaadi iyo naqsi uu soo geliyey. Wahaadaa yadullu calaa istifaa'ihi qaradahu fii ta'liifi ta'liifkiisa ujeedadu ka lahaa inuu dhamaystira, wa idkhaalihi gelintiisa fii kitaabihi kitaabkiisa uu geliyey kulamaa wacada bihi wuxuu ballan qaaday oo dhan intiiba kitaabku ku wada sheegay, saasuu ka dhigay. Qaala alqaadi raximah llahu tacaala: waqad faawadtu, waan kala mushaafahooday ama waan kala dooday, fii ta'wiilii ta'wiilkayga aan saa anugu waxu fasiray haadaa ee kana iyo wa ra'yi ra'yigayga fiihi fiigiisa man baan kala dooday oon yani yaan kala sheekaystay yafhamu haadalka baaba baabkan fahmaya. Mufaawadaan kala galay buui, muxaadasow waan kala mufaawadadada waan kala sheekaystay wey, culimaan kala tasha yaan arrintanka yaan ka munaaqashoonnay fii ta'wiilihi haadaa arrintan saan u fasiray oo wa ra'yi ra'yigayga fiihi kitaabkan aan ra'yigayga ka waxaan yani anigu aan ka ogaaday man yafhamu baan kala tashaday ama aan kala mufaawadooday haada albaab. Famaa ra'aytu munsifan, nin garsoore ah oo hadalka sida loo yidhaaho aan muscif ahayn, nin garsoore ah maana arag oo hadalka yacnaa garanaya sida hadalka ilaa sawabu hadalkayga sawaabo ka dhigay. Kolkaan arrintaa dadka khumaadta culimadii u weydiiyey, kitaabkiina xaajadiisii aan ka warramay, xaqiiqada kitaabka markaan dadka u sheegay culimadii waaweynay waa ii garaabay.
Garowsho waa laisu garaabaayo, way garaabeen buuri. Wa baana lahu, waxaa u caddaaday isaga weliba ninkaa, maa dakartu, wixii aan sheegay. Wahaadaa arrinkaasina daahirun wuuba u muuqanayaa liman ta'amala kitaaba, kitaabka ninka fiirfiiriya oo wadaalaca daalacda majmuuca alabwaabi, abwaabta yani wixii laga ururiyey. Walaa yactaridu calaa haada, walaa yuctaradu, laguma bushay karo calaa haadaa arrinta aan soo sheegay bimaa qaalahu Ibnu Sufyaan, Ibraahim binu Sufyaan wixii uu yidhi, saaxibu Muslim ahaaye. Muxuu yidhi? Ana Musliman, Muslim, akhraja, wuxuu soo saaray, alaaata kutubin, saddex kitaab yuu qoray oo min almusnadaati, musnadaadkii ah. Axaduhumaa, midkood, haadaa kan weeye, axaduhaa haada aladii, haadaa kan weeye, aladii kaasoo qara'ahu uu u aqriyey cala naasi, dadka uu aqriyey. Wathaanii, ka labaadna, yudkhilu fiihi, wuxuu gelinayaa Cikrimata buu gelin, wabnu Isxaaq yudkhilu fiihi, wuxuu gelin Cikrimata buu gelin, wabna Isxaaq buu gelinayaa, saaxib almaghaazi, maghaazida ninkii yani alifay ah, Ibnu Isxaaq iyo waamhaaluhuma. Ilaan raggani rag rijaalu saxiix ma ahay, ogow, rijaalu xasan. Inkastoo Cikrima Bukhaarigu uu soo saaray kitaabkiisa, hal xadiid kama warin Muslimku Cikrima, Ibnu Isxaaqna hal xadiid kama warin. Saa daraaddeed buu kuu leeyahay raggaas dabaqada kitaabka kale ee musnadka ana raggaasuu ku soo dari. Waa laba, kii saddexaadna waa kan, saasuu ka dhigan yahay weeye. Kolka wuxuu ku soo darayaa kuwa wathaalita, kitaabka saddexaadna yudkhilu fiihi, wuxuu gelin min aducafaa'i, ducafaduu ku dari. Fa inaka adigu kolkaa saasu isagu Ibraahim binu Sufyaan hadalkaa uu yidhi waxba inama yeelayso, ushina inaguma keenayso. Fa inaka adigu idaa ta'amalta, markaad fiirfiiriso, maa dakara Ibnu Sufyaan, wuxuu sheegay, lam yutaabiq, maba waafaqayo, algarad aladii, qaradkii ashaara ilayhi alxaakimu, oo mima dakara Muslimun, Muslim wixii uu sheegay fii sadri kitaabi. Saddex dabaqaan anigu sheegi oo tanaan sheegi, tanna waan raacintii awey. Isagaaba Muslim baaba yidhi taasaan sheegi, tanna waan raacin tii awey. Dabaqada saddexaadna uma kacayo, xataa isagu qaadigu wuxuuba ka dhigay tii saddexaadna inuu sheegay, waanaad arki inuu sheegay. Hadalka muqadamada ba sheekha lagu wareeriyo ogow. Kolka hadalka markuu saa ku yidhi lam yutaabiq Ibnu Isxaaq hadalka yidhi, fa inaka adigu idaa ta'amalta ma dakara Ibnu Sufyaan lam yutaabiq alqarad aladi ashaara ilayhi alxaakimu oo mima dakara Muslimu fi sadri kitaabihi, waa muqadamada sadru kitaabku. Fata'amalhu, hadalkaa fiirfiiri, tajidu kadalika, sida aan sheegay baad ku arkaysaa insha Allahu tacaala. Haadaa Imaamu Nawawi baa marka kule, haadaa kalaamu aakhiru kalaami alqaadi Ciyaad raximahu llahu tacaala, wahada aladii ikhtaarahu, kii uu doortay weeye, wahada aladii ikhtaarahu, hadalka uu doortayna daahiru, wuu muuqdaa jiddan, wallahu aclam. Hadalka Qaadi Ciyaad waa hadal muuqdo oon la tiri karaynin oo sax a buu ku leeyahay. Faslun, hadaa kani faasilun wey. Waxaynu weli kolka ina alimaama Muslim, ina alimaama imaamka almuslim, ina alimaama Muslim, ina alimaama imaamka Muslima, ina alimaama Muslimun, huwa Muslimun ah, ina imaama Muslimin, ina alimaama Musliman, wuxuu saa yidhi ma jiraan Musliman mise Muslimun buu yidhi. Ina alimaama imaamka Muslimun, huwa Muslimun ah, marka saasay noqon ila haddii kale inada annada ama yani inadu muxuu ahaa bayaan bay u noqon, ila Muslimku waa bayaane. Ina alima yani imaamku yaa looga dhigay ama bedel ama bayaan baa looga dhigay. Kolkay saa noqoto marka waa inaa ama Muslim, huwa Muslimu la yidhaho ama Musliman la yidhaaho, markaasay xarakada icraabtu noqonaysa. Huwa baa la iska soo qadari. Ina alimaama imaamku Muslimun ah, huwa Muslimun ah, lam yastadrik, ma caam yeelin, kulla saxiix, saxiix kulligii muuna qorin. Muslim kitaabkiisu saxiix oo dhan kuma qorin, qayb buu qoray. Lam yastadrik, ma taam yeelin ka dhig halkaa, ma caam yeelinun ka dhig. Lam yastawcib kulla saxiix, saxiixa kulligii ma qorin. Waxay ka dhigan tahay qaybu buu qoray, ma wada qorin. Alzama alimaamu, alzama imaam Muslim wuxuu laazimiyey alimaamu alxaafidu Abulxasan Caliy bni Cumar Addaara Qudriy raximah llahu tacaala wakayruhu keyrkii, Albukhaariyi iyo Musliman waxay laazimiyeen raximahum llahu radia allahu canhuma ikhraaja axaadiisi, axaadiis soo saaritaankeeda, taraka ay ka tageen ikhraajahumaa soo ikhraajaha soo saaritaankeeda.
Maca ana asaaniidaha asaaniideedu asaaniidu ay tahay qad akhraja ay soo saareen liruwaatihaa riwaadeeda fii saxiixayhima ay ku soo saareen biha axaadiida. Waxaa la wax ilzaam la yidhaaho iyo wax istidraag la yidhaaho yaa jira. Istidraagga iyada tan caan baynu ka dhignay. Ilzaam waxay ka dhigan tahay waa xadiidka hebel, haddaad xadiidkaa qaadateen, xadiidkaa maxaad uga tagteen? Raggii aad xadiidkii aad qaadateen raggii wariyey unbaa kana wariyey, maxaad uga tagteen? Ilzaamku waa sidaa. Xadiidkaa aad qaadateen raggii wariyey unbaa nafsa hada alxadiidi wariyey, maxaad uga tagteen maad qaadataankaa? Ilzaamaad baa la yidhaahaa. U fiirso. Istidraagna waxaa la yidhaahaa, istidraagna yani hadda istidraaggan halkan ku qoran lam yastawcib baynu ka dhignay, laakiin istidraagna waxaa la yidhaahaa xadiidkaa aad qaadatay shuruudii aad dhigatay male, maxaad u soo qaadatay wey? Xeerkii aad adigu tiri waan marayaa, xadiidkaasi ma dhanna, mudallis weeye ninka wariyey, oo fiirso, inqidaac baa ku jira, ninka wariyey bidcaa lagu eedeeyey, xifdi xumaa lagu ikhtilaad baa lagu eedeeyey, inuu maskaxda ka ikhtilaadaa lagu eedeeyey. Axaadiidta aada wariseenna xadiidkaas inaad kitaabka ku qortaan ma ahayn. Waa laba qaybood ugu wada, waa laba qaybood. Qaybtaana maxaad oga tagteen, qaybtaana maxaad kitaabka u geliseen? Saa daraaddeed wuxuu yihi alzama alimaamu alxaafidu Abulxasan Cali bin Cumar Addaara Qudniy raximah llah wagayruhu kayrkii Albukhaariyu wa Musliman radia allahu canhuma ikhraaja axaadiisa taraka ay ka tageen ikhraajahaa soo saaritaankeeda, maca ana asaaniidahaa asaaniidu asaaniid ay tahay qad akhraja ay soo saareen liruwaatiha fii saxiixayhima ay ku soo saareen biha asaaniida. Wadakara Daara Qudniyu wagayruhu. Daara Qudni waa ninka halistaago, laakiin wuxuu cajab ku dhigay ragganumuu dabagalay Alilzaamaat watatabuc yuu kitaab yidhahu, Alilzaamaat walistidraakaat watatabuc buu alifay, kitaab dhan buu alifay. Waa ninka sunan kale, sunan waa nin Shaafici ah, sunanka weyne Sunan Lbayhaqi ah. Waxaa ujeedaa Daara Qudni aya sunani wey, kitaab weyn buu leeyahay oo laga yaabo inaan gaadhno yuu leeyahay. Saa daraaddeed wadakara Daara Qudni wuxuu sheegay wakayru ana jamaacatan min asaxaabati, jamaacad oo min asaxaabati ka mid a radia allahu canhum rawo way wariyeen can rasuulillaahi bay ka wariyeen, wa ruwiyad waana la wariyey axaadiisuhum min wujuuhin baa lagu wariyey sixaaxin oo fayo laa mudcina fii naaqilihaa, kuwa xadiidkaa wariyey wax laga sheegay oo lagu dacniya inayna jirin. Walam yukhrijaa mana ayna soo saarin Bukhaari iyo Muslimiin axaadiisihim shay-an mayna ka soo saarin. Fayalzamuhumaa labada sheekh waxaa ku laazimay waajib ku ah ama kalwujuub ikhraajuhumaa inay soo saar ikhraajuhaa calaa madhabayhimaa, inay madhabkay qorteen kolkaynu fiirin axaadiista inay ka tagaan ma ahayn. Taasi waxaa yidhi Bayhaqi, waxaan ujeedaa waxaa yidhi Daara Qudni. Wadakara Albayhaqiyu haddana wuxuu sheegay annahumaa itafaqaa inay isku waafaqeen calaa axaadiisa min saxiifati Hamaan binu Munabi, ti aan soo sheegnay 140-ku ku qoraa wey, taa bar bay axaadiisteeda ka soo qaateen. Wa ana kula waaxidin minhumaa labada sheekh infarada weliba wuxuu la keliyoobay can alaakhari biaxaadiisa oo minhaa saxiifadaa ku qoran. Axaadiisna way soo wada saareen, axaadiisna gooni gooni, maca ana alisnaada waaxidu, isagoo sanadku mid yahaybu haddana maxay isugu wada waafaqi waayeen? Maxay midna usoo wada saareen, midna ay isugu khilaafeen, mid badhna maxay uga tageenba? Waa saddex qaybood ee ogow. Hadday sax yihiin buu leeyahay, maxaa kanna ay isugu waafaqeen iyagoo isu saxiifo ku qoran? Kan maxay isugu waafaqeen saxiifada xadiidkaa ku qoran? Kan maxaa haddana maxay isugu khilaafeen? Intay ka tageen maxay uga tageen? Waa masale khatara. Kolka saa daraaddeed Imaamu Bayhaqi baa saale wadakara Albayhaqiyu annahumaa ittafaqa calaa axaadiisa min saxiifati Hamaan bin Munabbih, wa ana kula waaxidin minhuma infarada can alaakhari biaxaadiisa minha maca ana alisnaada waaxidun. Wasanafa Daara Qudni wuxuu sanifay wa Abu Darin Alharawiyu oo ruwaadda waaweyn ee Bukhaariga loo mara ka mid ah Bukhaariga sanadkiisa ku jira fii hada nawci noocan aan sheegayna alladii kaasoo alzamuuhumaa Ay laazimiyeen bay wax ka alifeen, way alifeen oo kutub bay alifeen oo axaadiis inay soo qaataan iyo ay ahayd bay alifeen. Oo kaan sheegayna waa kitaab yaro mujalladahoo fiican weeye, oo iminkaba haddaad baadho waad heli. Alilzaamaat watatabucun baad ku qoray bahalka, waa iminka ila adduunku iska badaya. Alilzaamaat watatabuc baad qori soo saaraya, tasniif buu sameeyey. Wahada alilzaamu sheekhani kolka uu ka jawaabi imaamku Imaam Nawawi, wahada alilzaamu laysa bilaazimin fi lxaqiiqati, hadalka sheekyahaas ay sheekyaha ku qabsadeen laazim ma aha. Fainahumaa labada sheekh lam yaltazimaa mayna islaaziminin istiicaaba saxiixi saxiixa inay camimaan xadiidka saxiix oo dhan, bal saxa canhumaa labadooda waxaa ka asaxay tasriixuhumaa inay labaduba caddeeyeen biannahumaa iyagu lam yastawcibaahu inayna saxiixa dhammaystiraynin yay sheegeen. Wa inamaa qasadaa waxay u qasteen jamca jumalin jumlooyin iyo axaadiis inay ururiyaan oo min asaxiixi ka mid a, kamaa yaqsidu wadaalikana kamaa jamcan oo kamaa yaqsidu sidii ugu qastaa almusanifu ninka alifayaay fi lfiqhi, kitaab fiqhiga ninka alifayaay jamca jumlatin min masaa'ilihi. Nin kitaab fiqiga alifayaa soo masaa'il inuu meel ku ururiyo iyaduna caadi ma aha, sidaasoo kale oo kutubtana sheekhii u alifeen buu leeyahay. Laa annahu ma aha inay labada sheekh yaxsiru inuu jamciyey loogama jeedo nin waliba annahu shaksi walba oo mualifka Bukhaariyo Muslimihi annahu yuxsiru inuu xasrinayo dhamaystiri jamiica masaa'il sheekhaa kale ee faqihihi. Laa annahu ninka faqihi ma aha yuxsiru inuu xasrinayo jamiica masaa'ilihi masaa'il ilfiqhi. Laakinahumaa labada sheekh idaa kaana markuu yahay alxadiidu xadiidka aladii tarakaahu ay ka tageen aw tarakahu axaduhumaa uu ka tegay maca sixati isnaadihi fi daahiri aslan fii baabihi, baabkiisa kolkuu yani isagoo xoog leh uu baabkiisa ku muuqdo oo walam yukhrijaa lahu ayna u soo saareen nadiiran wax u dhigmo oo xadiidka lagaga kaaftoomana ayna soo saarin, walaa maana ayna soo saarin yaquumu muqaamahu meeshiisa quma, fadaahiru sida muuqata min xaalihimaa labada sheekh xaalkooda annahumaa labadu iطlacaa waxay ka daalacdeen fiihi xadiidka kitaabka ay xadiidka ay ka tageen calaa cilatin. Kol haddii xadiidka kitaabtooda ayna ku soo saarin, wax u dhigmana ayna ku soo saarin, wax laga kaaftooma ayna ku soo saarin, waxaa la tawahumi waa masale adag cila inuu xadiidkaa ku jirto. Oo sidii Imaamu Shaafici loola jiray idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi, ilan saasuu iska yidhi. Kolka halkaa waxaa culimada barkood yidhaheen haddaad inuu xadiidku waxaa shardi ah, culimada bar baa yidhi Imaamu Bukhaari xadiis waxaan jira Imaamu Shaafici xadiidka muxuu uga tegay haddii la yidhahdo waxaa laga yaabay intuu arkay inuu cillo ku arkay, maxaa yeelay idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi waxay ka dhigan tahay inuu axaadiidta inaad deliishanaysaan ragow ma asixin cindigayga bay ka dhigan tahay, laakiin hadday asaxdo aniga madhabkayga weeye. Kolka hadday cilatin in kaanaa rawayaahu hadday weri lahaayeen cillo yaa ku jirta bay yidhaheen. Wayaxtab oo yani hadday weri lahaayeen cillaa ku jirto ay uga tagayaan bay ka dhigan tahay in kaanaa hadday ahaan lahaayeen rawayaahu kuwa weriya. Wayaxtamilu waxaa suroobi annahumaa iyagu tarakaahu inay uga tageen nisyaanan ilow baa ku dhici insaanku waa sumiya alinsaanu insaana likatrati nisyaanihi. Insaanka insaan maxaa loogu magacaabay? Ilow baa ku badan. Awalu naasi awalu naasin baa layidhi. Awalu naasi dadka kii ugu horreeyey waa Aadame, awalu naasi nin ilaaba isagaa u horreeyey. Saas daraaddeed insaan baa ku dhici karaa. Kolkaas hadda wayaxtamilu annahumaa tarakaahu nisyaan, inuu nisyaan uga tegayna way suroobi kartaa. Aw iithaaran inay uga tageen doorasho litarki lidaalati hadalka inay hadalka yareeyaan bay idaalada inay ka tageen dheerinta. Aw ra'ayaa ama waxay ra'yeeyeen ana kayrahu kayrkii oo mimaa dakaraahu qaybta ay sheegeenna yasudu masadahu aw ligayri dalika wallahu aclam. Taasay noqon kartaa baa laleeyahay. Muxuun bay uga tageen? Ha ku qabsanin oo odhanin maxay saa u sameeyeen. Kolka labada sheekh waa laba ninoo waaweynoo ragga isku taagaay siday kaga lug baxaan iyaga kollaba laba lagtaba. Hadda ummaddaa u hiilisay see loo legtay, adaa u hiiliyo nin walba wuu hiiliyo ummaddo dhan baa u hiilisay oo ummaddaa ku kulantay oo asaxu kitaabin bacda kitaabillaahi waa la yidhi oo waka maxaa la sameeyey?
Ummaddaad la doodi kolka nin alla wadaadkii kastaba waxaa lagu odhan Daara Qudni iyo waa Bukhaari kii xadiidka ku horeeya. Bukhaari baa kaga horreeya de ma isqabsan karaan? Labada ruuxa isqabsan karaa ama waa inay siman yihiin ama ninka ku qabsaday kaa sarreeya. Laa ninkaa derajo hooseeya hadduu ku qabsado waa inuu nas cad kugu hayo dee oo khilaaftay. Ilan sida yani sida ragguba soo ka u asaxsan soo ninka ugu fiqaysan ugu dabdi badan ma aha. Eegada shaad maxaa la yidhaha? Shaadun baad noqon. Bukhaari ninka qabsadaa shaadun buu noqon. Maxaa yeelay mukhaalafatu hiqati calaa man huwa awsaqu buu noqon. Waxaaguba shaadun bay soo boodi. Shaadna waaba min qismi daciifi wey. Inkastoo ninkaa Daara Qudni ihi insaa lagu legdi kara isaga laftiisa uusan ahayn, laakiin haddana dee nin la isku taagi karo oo fataa Bukhaara cinda kulli muxadisin huwa fi lxadiisi Juhaynat lakhbaar baa. Juhaynat lakhbaar waxaa loo leeyahay wacinda Juhaynat alakhbaar, Juhaynat alkhabar yaqiin salma wacinda Juhaynata, inkastoo qisada waxoogaa la yaro daciifiyey, cinda Juhaynata alkhabar yaqiin. Bukhaari waxaabaa lagu tilmaamaa idaa qaalad xadaami fasadiquu haadii ay gabadhii tiri oo kale, ma la yidhi xadaamo gabadhii la odhan jiray ee hadalka adkayd kolkaas saas oo kale wey. Inaguna dee raggaa hore baan raacayna oo iyagoo ninkii qabsadaa hadde wixii ay lagu hayo un baynu ka qabsanaynaaye. Waa bani aadam iyaga laftooda, waa bani aadam. Haddana dee ummaddaa taageertay, ninkay ummaddu taageertana xasad un mooye waxaa weeye sida adaguna ummadda ha ka hay.
Masaa'il daciifa ha isku taataaban, isku taataabato waxaa lagu odhan waa lagaa tegay ninkaasi.
Wallahu aclam. Faslu wallahu subxana wataala.
Dad aan wax in laga qaada ahayn buu had iyo jeer la socdaa, uu ka qaada haddii lagu yidhaahdo bannaankaan baa lagaagaa dhaqaa. Ogow inaad islaalisana dooni. Hadda waa raggii saxaabada ogow, xadiidkaa waxaa leeyahay kacbulxbaar baa ku jira, laakiin maca daalika lama hubo. Rag badan baa difaacay xadiidka oo Muslim hadduu soo saaray, Abu Hurayrana una meesha ku sheegin inuu meesha ku sheegay inuu xadiidkaasi xadiid saxiixa yahay, hadde Muslim baaba soo saaray. Laakiin haddana waxaa la leeyahay haddii toddobadii maalmoodba waxbaa la abuuray haddii la yidhaaho sabcat alayaam, fii sittati ayaamina qur-aankii lagu sheegay fii sittati ayaam, toddobadiina meesha lagu sheego, waxoogaa halkaasay wax kaga yeeli jireen baa laleeyahay. Inta halka dacniga laga sheegay halkaa wey fiirsa halkaa, ilaan turbadu waxay ku jirtaa lixdaa maalmood bay ku dhex jirtay ogow, fii sittati ayaam iyo turbada ku jirtaa. Khalaqa samaawaati wal ard maxay ahayd soo maaha ya da ardaday ku jirtaa turbadu soo maaha, ardaday ku jirtaa turbadu. Marka saa daraaddeed halka laga yara haystaaye bartaa weeye. Bukhaari iyo Muslim meelo badan baa iyadana axaadiid baa inoo iman doonta oo kolkii la joogo xadiidkii mukhaabaraadka oo kale. Mukhaabara waxaa weeye kolkii beertii la qodanayo mukhaabarada, xadiidka inta badan la isku celcelinaya iyo deynta Jaabir xadiidkiisii deynta, yani ku saabsan nabiga alay slam inuu awrka ka iibsaday, idiraab baa ku jira, iyo meelaha barhkood idiraab baa ku jira baa leeyahay. Laakiin dhib male, inta waa laga jawaabi doona. Faslun hadakani fasil wey fii macrifati saxiix, fii macrifati alxadiidi saxiix, xadiidka saxiixa barashadiisa iyo wa aqsaam wa bayaani aqsaamihi wa bayaani alxasani wadaciifi, xasanka barashadiisa iyo wadaciifi wa anwaacihiba intaba u carooday. Qaala alculamaa waxay dhaheen alxadiidu xadiidku alaaatu aqsaam wey, alaaatu aqsaam wey, saxiixun wa xasanun wa daciifun. Oo laba waa maqbuul, labada hore laba waa maqbuul, saxiix iyo xasanku waa maqbuul biaqsaamihima, wa daciifun waa marduud, daciifku waa marduud. Marka labana waa maqbuul, midna waa marduud. Walikulli qism, qismigii la arkaba anwaacun buu leeyahay, laakiin qismiga laftiisu anwaac haddaad maqasho waa jinsi bay noqon. Anwaac haddaad maqasho waxa ka horreeya waa inuu jinsi noqdo. Anwaacda waxaa ka dambayn doona un asnaaf wax la yidhahdo. Shaygu wuxuu leeyahay ajnaas iyo anwaac iyo asnaaf. Asnaaftu maxay haddana leedahay ashkhaas wax la yidhahdo. Saddex afartaasaa isdaba taalla. Shaygaasi ama jinsi unbuu gali Ama nooc buu gali, ama asinfi buu gali, ama wuxuu galayaa ashkhaas buu gali. Saddexaasaa isu daba socota. Kolka anwaaca buu u sameeyey dee, kolka waa inaad ogaato saxiixu waa jinsi bay noqon, xasankuna waa jinsi, daciifkuna jinsi. Walikulli qismin oo jinsigii ah anwaac buu leeyahay, walikulli nawcina asnaaf buu yeelan, walikulli sinfina ashkhaas buu yeelanaya. Faama saxiixu, xadiidka saxiixii, fahuwa matasala sanaduhu, sanadkiisu xadiidku itisaalay bilcuduuli buu ku itisaalay, addaabitiina wax dabdinaya, min gayri shuduudin xaalihi, min gayri shuduudin buu itisaalay, isagoo shaad ahayn, wax shuduuda waa mukhaalafadii weyn, walaa cilatin, cillo qaadixiina kuma sugna. Xadiidku waa inuu inta waa shuruudu saxiix. Marka waa shantaa oo itisaalku waa shardi, bilcuduuli ninka weri inuu caadil yahay baa shardi ah, daabitna yahay. Halkaas saddex shardi baa kaaga soo baxday. Min gayri shuduudin walaa cilatin, labadaa shardi wey. Labadaa kolka waa shan shardi, shantaa shardi buu leeyahay. Waxa uu ku itisaalay marka siiqada uu ku itisaalay mutasala sanadu kolka lagu ma maxay tahay, muxuu ku itisaalaya? Hadduu doono kol hadday caadiliin yihiin oo ninka itisaaliin aan tadliis inoo soo socdaa, mudalisna uun ahayn, isku mucaasarana ay yihiin, ila waa kii Bukhaari Muslim mid liqu shardistay, midna mucaasara ku kaaftoomay midkii. Laakiin shardi maxaa ah? Ama canha lagu wariyo, ama qaalaha lagu wariyo, ama rawaaha lagu wariyo, ama samictuha lagu wariyo, ama xadatanaa lagu wariyo, ama ijaazaha lagu wariyo, ama alqiraa'atu cala sheekha lagu wariyo. Duruqdii lagu wariyay midkay doona ha noqoto, kol hadduu ninka wax wariyey mutasil yani uu sidaa yahay, maxaan ku xambaaraynaa inuu xadiidkaasi xadiid saxiix yahay. Maxaa yeele caadilka inagu filan baa leeyahay, ninka caadilka inagu filan. Fa ama saxiixu, xadiidka saxiixa ah, saxiixa la tilmaamay waa maxay? Asaxiixu lidaatihi wey. U fiirsada halkaa, idaa udliqa shayu yusrafu cala alakmal ama yusrafu cala alkaamil. Kolkii asaxiix la iska yidhaaho, idaa udliqa shayu yusrafu cala alakmali ama cala alkaamili baa lagu idlaaqaya. Asaxiix marka lagu leeyahay waa saxiixu lidaatihi baa u horreeya. Maxaa ka dambayn doona? Saxiixu ligayrihi, xasanku ka soo bixi doona. Saxiixun ligayrihi xasanku ka soo bixi, xasanun ligayrihina muxuu ka soo bixi? Daciifku ka soo bixi doona. U fiirsada halkaa, midba mid buu ka dhalan doona. Halkaa waxaynu nihi matasala sanaduhu bilcuduuli daabitiina min gayri shuduudin walaa cilla, fahaadaa xadiidkaasi muttafaqun calaa annahu saxiixu. Xadiidkaa shuruudaa wataay waa saxiix. Saxiix idhahaa waa lagu camalfali weeye, laakiin ma lagu wada saxiix o dhan ma lagu wada camalfali? Ma lagu camalfali karaa? Mutawaatir o dhan ma lagu camalfali karaa? Waxay u baahantay wax la shuruud. Waxaa jira laba shuruudood baa jirta oo inuu ruuxu ku baraarugo ay tahay. Shardi waxa shuruudu sixa waynu haynaa iminka, laakiin waxaa halkaa iman doona shuruud alcamal. Kutubta inta badan maba sheegtaba shuruud alcamal. Shuruudulcamalku waa maxay? Qur-aanka soo aayada aan lagu camal falin ma jiraan? Maxaa la yidhahdaa? Soo mansuuq maaha? Qur-aannimada meel lagaga bixi may kaga bixi maya. Xadiidkana maxaa jira? Xadiid saxiix oo maxay ah? Mansuuqa. Shuruudulcamal kuna haysanin baa leeyahay. Waa inaad ogaato shaygaasi waa saxiix marka lagu leeyahay in lagu camal falo shuruud buu baahan yahay. Shuruudulcamal baa leeyahay. Wuu gali qur-aankana, wuu gali xadiidka, wuu gali qiyaaskuu gali. Waa sida shuruudulcamal. Haddaad imika sidaa kolkaad u fiirsato, adba waad garan doontaa, hoos baad u eegi kolka lagu yaro baraarujiyo waaya. Fahada muttafaqun cala annahu saxiix. Faqad ikhtalla, fain ikhtalla, hadduu dhinmo, bacda haadihi shuruudi, shuruudda barhkeed hadday naga dhimanto, fa fiihi khilaafun baa ku sugan wa tafsiirun baa ku sugan. Shuruudda haddii barh la waayo ama kulligeed la waayo, haddii kulligeed la waayo iyadoo daadanba ma jirin, barh haddii la waayo, nadkuruhu, aanu sheegi doono insha Allahu tacaala. Wa qaala alimaamu, wuxuu yidhi Abu Sulaymaan Axmed bnu Maxamed bnu Ibraahim binu Khadaab Alkhataabiyi, wuxuu yidhi alfaqiihu shaaficiyu lmutafannin, funuun badan akhristay, manaa anwaac badan oo cilmi ururiyey, wuxuu yidhi Alxadiidu xadiidku cinda ahli lxadiidi alaaatu aqsaam, saddex qaybood: saxiixun waxasanun wasaqiim. Meesha daciifkiibu saqiim dhigay, daciifkiibu saqiim dhigay. Fasaxiixu matasala sanaduhu wacudilat naqalatuhu. Saxiixu waa xadiidka sanadkiisu mutasil yahay oo inqidac kuma jira weeye, siiqadii doonaa ku itisaal, can buu ku itisaali karaa. Wacudilat la tacdiiliye naqalatuhu, ragga soo naqliyey naqaladiisa waa la tacdiiliyo, waxaa la yidhi xadiid saxiixa waa la tacdiiliyey. Tacdiilkaasina waa maxay? Waa inuuna majhuul ahayn. Ninka meesha xadiidka ku jira majhuul waa in la tacdiiliyo. Ruuxa in la tacdiiliyaa la doonaya. Haddii aan la tacdiilinin, xagga daahirka haba ku wanaagsanaadee, mastuur baa la odhan doona. Mastuur. Tacdiilku ma nin baa lagu kaaftoon mise laba nin? Waa khilaaf, masale khilaafiye ah weeye. Dumarku may soo geli karaan tacdiilka? Way soo geli karaan. Bariire waa kii nabigu weydiiyey Caaisho arrinteeda, haddayna soo gelin muxuu nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam? Dumarku way soo geli karaan. Kolkaa wuxuu yihi saxiixu fasaxiixu matasala sanaduhu wacudilat naqalatuhu. Naqaladiisiina waa jamcu naaqilin weeye, naaqilin baa naqalatuhu, yani jamci wey, facalatu. Naqaladiisii yaa loo jeedaa, waa la tacdiiliyey. Walxasanu xasankuna maa curifa makhrajuhu, ragga makhrajka meeshu ka soo baxay baa la yaqaanaa, waa xadiidka laga qaaday. Makhrajku waa makaanu khuruuj. Makhrajku waxaa weeye makaanu khuruujihi, meesha laga wariyey waa la yaqaanaa, waa rag la yaqaano oo washtahara rijaalu, raggiisu ay shuhroobeen. Maxay ku shuhroobeen? Bilcadaalati waaldabdi, laakiin dabdigooda waa khafiif, waa dabdigaa fudud, way kala dabdi sida kale waa isku mid un, min gayri shuduudin walaa cilatintu waa lamid xagga iyada ku noqo, shaad iyo cillo meesha kuma jiro, laakiin makhrajkaa la yaqaanaa. Kolka la leeyahay makaanu khuruujihi baa makhrajka loola jeedaa. Washtahara rijaalu, raggiisuna rijaasha uma hadda jeer la sheega, dumarku mayna ku jirin rijaalulxadiidka, ruwaadda way ku jiraan dumarku, ee inta badan ragga unbaa meesha isa soo taagay berigaa dambaysa. Washtahara rijaalu, laakiin dumarkuna dee riwaayada way kula jiraan ogow. Bukhaariga gabadha rag badan ba Caasha dee soo maa muksiriintay ku jirtaa soo Caaisha radia allahu canha. Muksiriinta axaadiidta laga wariyo axkaamta ka sheekaysaa la yidhi, kolkii afar meelood loo qaybiyo, afar meelood axaadiidta axkaamta uu ka sheekaysa, rubuc Caaisha laga wariyaa. Caaisha rubuc dhan laga wariya axkaamta iyada rubuc ugu hor, xagga ka horeysa ma jira, laanna nabiga dee axwaashiisa ka warqabtay radia allahu canhu. Wa calayhi xadiidka xasanka ah, xasanka weliba xadiidka xasanka abay madaaru ahli aktar alxadiid, ama calayhi arrinta aan soo sheegnay inay sida arrintu tahay madaaru aktar xasanka madaaru aktar alxadiid, xadiidka intiisa badan xasankaasuu ku wareegaya, maadaamuu saxiixu kooban yahay, xasankaa badan, taasay ka dhigan tahay. Wa huwa kaasina aladii weeye yaqbaluhu akharu alculamaa, culimada intooda badan way aqbaleen. Wa tastacmiluhu waxaa isticmaala arrinta aan soo sheegnay caamat lfuqahaa, fuqahada dhammaantood. Wasaqiimu xadiidka bukaana calaa alaaati dabaqaatin, sharuhaa ka u xun u shar badan u halaag badan almawduucu waa xadiidka nabiga la duldhigay calayhi isalaatu wasalaam. Mawduuc waa shay nin intuu soo samaystay oon jirin nabiga la duldhigay alayhi salaatu wasalaam. Uma almaqluubu, ka maqluubka ah xadiidka la isdaba mariyey, maqluub ama sanadkaa qalbigu galay ama matnigu qalbigu galayaa isdabamar lagu wariyey, waa shar badan yahay kaasina, maxaa yeelay axkaamtii baa isbedelaysa haddii la qalbiyo xadiidka. Uma almajhuulu, majhuulkuna saas oo kale wey, ninka aan la garanayn xadiidkiisa oo dhani waa saas. Majhuul haddaad maqasho, majhuulku isagoo saddex qaybood ah buu inoo keeni doonaa. Majhuulul cayni waa mid, cayntiisaba la garan maayo. Majhuulul xaali daahiran wa baatinan waa mid, cayntiisa waaba la yaqaanaa laakiin xaaladiisaan la garanayn, xaalkiisa daahiran lama yaqaano, oo isagoo dee masaajidada inala soo galgali maynaan arag, Daahirka yahay, baatinana lama yaqaano oo hoos wuxuu yahay lama yaqaano. Kaa maxaa la odhan? Majhuul xaali cayn daahiran wa baatinan. Midka saddexaadna muxuu noqon? Majhuulul xaali baatinan, daahirkase waa la yaqaan. Shanta salaadood buu inaga tukanaya. Uma ruuxa shanta salaadood tukanay maynaan sidaa ku qaadanay may tacdiil baa inaga dhiman, tacdiil baa inaga maqan, mastuur baa la odhanaya ruux. Marka majhuulku waa saddexdaa qaybood: majhuulul cayn halkaas ka, majhuululxaal daahiran wa baatinan, majhuululxaali baatinan. Kuwa u shar badan buu ka mid yahay kaasina. Ogow, taxdiidka ayaa laga qaaday hebel, hebel baa hadalkaa yidhi, hebel ka sheeg, sheegi garan maayo.